Waa islaamaya guys. Puntland dagaal bay ku jirtaa jihaadiya. Dowladda Puntland iyo ciidamada Puntland waxaa lee horta guuleysta. Taa marka laga yimaado, Puntland shalay tolo dad bay abaal u dhigatay. Puntland Soomaaliya abaal bay u gashay. Puntland meelaan
Anaad ileedahay Puntland nabadgelyo kama jirto. Waa wadan madaxweyne leh, dekado, dowlad isku tashatay. Haddiiba ay jiraan shakhsiyaad buuro ku dhumanayana, argagixiso meel ka jira haddaa la afjaraya. Ee adigu xornimo ma ku socon kartaa Xamar?
Maanta Puntland anaa qabsan karo, aniga iyo hadda inta ku daawanaysa 1800.
Idil iyo Filsan, waxaan maanta jiidii horaan joognaa, maxaa leedihiin?
Ciidankanagaanu garab taagannahay, gobonimo.
Reer Puntlandow, Ogaadeen ka barta Soomaalida kale. Haddii aad cid abaal u galaysaan, Ogaadeen u gala, ayakaa abaalkii loo galo guda. Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan waa idin salaamaya. Waa Hanad Soomaaliya oo idin leh goor kastoo ay idiin tahay wanaagsan. Barnaamijkaygan galabta waxaan kusoo qaadan rabaa Soomaali weyn. Waxaan rabaa inaan la garamo anigoon calaacalayn, anigoon gacmaha taaganayn, anigoo cidna u baahnayn. Haddana qofba maalin baa dunuuftu haysataa. Maalintay dunuuftu aniga i haysato, haddii aadan waxaan kala yidhaha i garab siinayn, maalinta dunuuftu ku haysato adigana sidoo kale kuma garab siinaya. Taas ogow, kan dad iigu xigaba ha ahaadee. Galabta barnaamijkayga waxaan kaloo kusoo qaadan rabaa dadka reer Puntland waxaa la rabaa inay kala bartaan maalinta hawsha ku xun tahay ama ay ku adag tahay qofka garab istaaga oo hiil iyo hooba u muujiya iyo qofka indhaha ka daawanaya ayaa la rabaa in ay kala bartaan, si ay iyakuna u garab istaagaan maalinta ay ku xun tahay. Soo dhawaada barnaamijkan inoo sii laygareeya. Sidaad ogtihiinba dagaal baan ku jirnaa. Dagaal waxaan ku jirnaa caalamiyo, kooxo caalamiyaho wadamo badan kasoo duulay baan ku jirnaa. Haddeer Puntland inkastoo aysan cid waxba oga baahnayn oo hiil iyo hooba ay haysato oo iyagu isku filan yihiin, rag iyo dumarba ay isku duuban yihiin, iyagu ay ku filan yihiin, haddana waxaa jirta Soomaalidu inay garab isa siiso. Muqdisho waxaa ka dhacay qaraxii Soobe. Ma raba in waxaan kaliyaa sida hal irmaan inta nala maalo, marka caanaha nala ka dhammaysto, maalintaan garab u baahannahayn annagana in dhabarka naloo jeediyo. Anigu uma baahni. Muqdisho qaraxii Soobaa ka dhacay. Meeshii ugu horreysay oo looga gurmaday ama looga kaco waxay ahayd Boosaaso iyo Garoowey, Gaalkacyo ah. Waad ogtihiin, Soomaaliya oo dhan baa og. Lacagtii ugu horreysay oo akoon ku dhacday waxay ahayd Boosaaso, waxaa laga qaaday Garoowe. Dhiiggii ugu horreeyey oo qof Soomaaliyu shubo waxaa laga qaaday Garoowe iyo Boosaaso iyo Qardho baa laga qaaday. Taas been baa? Hargeysaa dab ka kaca. Runtaa la rabaa in la isku sheega moogta. Hargeysaa dab ka kaca. Dhaqaalihii ugu horreeyey waxaa laga qaaday ama yaboohii ugu horreeyey meeshii masaajida laga kacay waxay ahayd Boosaaso iyo waxay ahayd Qardho. Beledweyna fatahaado iyo waxaa ku dhuftay roobab. Meeshii ugu horreysay oo looga gurmaday Gaalkacyo iyo Garooway ahayd. Inkastoo reer Beledweyne ay hadda dagaal ku jiraan oo mataqaanaa ayagu maanta ay dhibaataysan yihiin sidaan u dhibaataysanahoo kale ay u dhibaataysan yihiin, oo haddeer ayaka aanay eed saarayn. Hase yeeshee waxaan rabaa, meeye dadkii intaas idinku aad garabka siinayseen? Hal qof ah xootaa hambalyo inii soo dira ma aragteen? Halkaan inii sheegi rabaa marka Ogaadeenka dhallinyaradooda, gabdhahan iyo dadkan aad ujeedaan waa fanaaniintii DDS. DDS waa dowlad deegaanka Soomaalida. Waad garan kadhaan, waa wada taqaanaan masaafada ay isku jiraan buuraha Calmiskaad iyo DDS iyo waxaan kala yidhaha Jigjiga intay isku jiraan waad garan kadhaan. Wax la bixiya nafba u qaalisana buuraha Calmiskaad bay iska dhiibeen si ay u dhiirigeliyaan ciidamada difaaca Puntland. Qofkeebaad ka hesheen oo Soomaaliya kuwaad nafta iyo dhacaankaba u bixiseenna Allah ka dhigee. Wiilkan waa wiil yaroo Hanad la dhaho, TikTok ayuu caan ka yahay. Kan kale waxaa la dhahaa Xuseen Awji, qof walba waa taqaanaan. Haddii ay baraha bulshada ku jiraanna wayna difaacaan, haddii ay waxaan kale yahay ficil noqotona wayna difaacaan oo buuraha horay jiraan. Waa inila wadaagaya fideoyo aad iyo aad u qiiro badan. Hase yeeshee waxaan rabaa inaan ku hormaro magaalada Kismaayo. Axmed Madoobe wuxuu ahaa maamul goboleedkii ugu horreeyey oo ciidankoodu heegan geliyey oo yiri hadday Puntland garab u baahato waa qaadaynaa ciidankayaga. Masaafada waad garanaysaan, masaafada isku jiraan intay la eg tahay waad garanaysaan. Dagaalada haysto meel walba kaga furanoo Gada kaga furanoo Raaskambooni kaga furanoo dowladda Soomaaliya wax kan cayrsanayso, xabsi uu u jaran yahay. Hase yeeshee dhiiggiisa iyo damiirkiisa ayaa wuxuu diiday inuu ku fiirsado Puntland dagaalka ay maanta ku jirto. Waana sida qof walbo caqli lehoo damiir Soomaali uu ku jiro uu samayn lahaa. Marka waxaan rabaa maalinta dhibtu jirto in sida hashii la inimaalo, maalinta idinka dhibtu aad haysataanna waxaan ka leeyahay dhabarka la inii jeediyo. Reer Puntland oo taa ka feejignaada, wax kala barta, dadka kala barta. Waxaan rabaa inaan la wadaago wiilka yarkaa Hanad baa la dhahaa, waxayna ila dhegeysa hadalkiisa.
Waa islaamaya guys. Puntland dagaal bay ku jirtaa jihaadiya. Dowladda Puntland iyo ciidamada Puntland waxaa lee horta guuleysta. Taa marka laga yimaado, Puntland shalay tolo dad bay abaal u dhigatay. Puntland Soomaaliya abaal bay u gashay. Puntland meelaan ogahay bay abaal u gashay. Wada dhalashada, daaroodnimada iyo dhiiggana aad bay ugu faantaa. Waxaa ii soo baxday reer Puntland inay yihiin dad nasaba oo goba, laakiin aan caban. Micnaheeduna ma aha ninka raggaa markaad abaal u baahan tahay inuu kuu galo markiisana aad u gudi weydo. Waxaa leeyahay warkacana calaa shaydaan ku yaalla. Maantuu tolkiin garab idinka baahan yahay. Maantay Puntland garab idinka baahan tahay, kuwii shalay ay Puntland garab u gashayow. Waxaa leeyahay sidoo kale halkan uga tacsiyeynayaa dhammaan ciidamadii.
Dhallinyarada kale oo Soomaaliyeed oo baraha bulshada isticmaasho, qolo kastaba leh, qof idin caayaya oo idinku dhaliilaya dagaalka maahane, qof aan Ogaadeen ahayn oo inii soo hambalyeynaya ama buuraha Calmiskaad fanaaniintiisii geeyey weli ma soo aragteen? Weli ma soo aragteen? Meel ma kusoo aragteen? Waa maya. Waxaan kaloo rabaa inaan kugula wadaago yarkaan wax yar ila daawo.
Anaad ilaahay, Puntland nabadgelyo kama jirto. Waa wadan madaxweyne leh, dekado, dowlad isku tashatay. Haddiiba ay jiraan shakhsiyaad buuro ku dhumanayana, argagixiso meel ka jiro haddaa la afjaraya. Ee adigu xornimo ma ku socon kartaa Xamar?
Maanta Puntland anaa qabsan karo. Aniga iyo hadda inta ku daawanaysa 1800 haddaan bas qoryo qaadan, Puntland waa qabsan karnaa. Ciidan ma joogo, buuray ku jiraan. 300 oo tiknika qabtaa Puntland, 5000 oo wiiloos Daacishina ku maqan yihiin. Puntland waa cid lacawda, waa ka faa'iidaysan kartaa adiga laftarkaaga haddaa ogaanintaa dhulbalaarsa dheer tataa ka faa'iidaysan kartaa. Ku soco.
Hadal uu Xuseen kaaga dambeeyo maxaan u aamusi waayba? Horta dhaanta dowlad baa tiri, dowlad ma dowladdan ciyaalka ay soo dirtay aan ayagoo ordaya aniga ka qabtay? Ma dowladdan uu Axmed Madoobe meegga intuu u qaatay ina suuban Sabriye rya yaa dowladda anaad shaati qabiilihiisoo gashanaysaa intaad baddii gadatay ood xabaalihii qodatay baa waxaad rabtaa Puntland iyo inaad Jubbaland aad burburisid baa rabtaa. Look at me, Neo. This is Daaroodka not brother. Who are you?
Xuseen OG waan bogaadinayaa. Ninka live-ka la saaran oo nacaayaya wax naga sheegaya waa Cabdulqaadir Boos. Waa ninkan dhiigga usoo shubnay hooyadiis iyo walaalihiis maalintii lagu xasuuqayay Muqdisho kore 600 laga dilay Boosaaso. Dhiiggii ugu horreeyo ka yimid isla habeennimadii wuxuu soo gala meeshatan la yiraahdo Muqdisho. Marka dadka reer Puntland waxaan rabaa inay kala bartaan maalintay xun tahay qofka u gurmada iyo qofka isha ka fiirsada, hase yeeshee kaba xunba horumarka ay gaarayaan ka xun. Kala barta dadka, Ogaadeen inuusan dad ini kaga jirin oo waxaan kala yiraahdo haddii wallaahi waxaan hubaa oo bilaahi waxaan hubaa maanta dhalinyarta Ogaadeen meel kastoo ay joogaan, haddii ay awood iyo tabar lahaan lahaayeen ama dhaqaale ay hayn lahaayeen, in ay ku bixin lahaayeen buraha Calmiskaad. Hase yeeshee meeshaan kala degannahay oo aada u kala fog iyo waxaan kala yidhaahdo wakhtigoo aan maanta saacidayn. Adeer macaana, markaa dagaal ku jidha, afku waa dagaal, xabaddu waa dagaal, dhaqaaluhuna waa dagaal. Marka maalintaad kugu xuntoo dagaalkaas kale aad ku jidhid, qofkii waxaan kale ama dagaal afka kugu garab istaaga ama lacag kugu garab istaaga, wuu ku garab istaaga. Dadka waa inaad ka baratid, dadka kalena sidaan arkayba inay caayaan. Intaas ayaan rabaa inaan barnaamijka galabta kusoo gabagabeeyo. Haddii aad ka heshay barnaamijkaana, inoo sii laygare. Dadka reer Puntlandna waxaan leeyahay, adeer macaane, hal duqo irmaan ha noqonine oo maalintii la maalin la iska cayriyo, maalinta kalena xerada lagu soo ceshado ha noqonine. Dad damiir leh oo dadka kala barta noqda. Cawaan baa tihiin.